Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotaay. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kaliyihiin wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara magaalada Baydhabo, ayaad kaga bogan doontaan xilli tibinteena wareed. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in Lafta Gareen uu diyaarad ka raacay magaaladaasi. Halka ayuu ku wajahan yahay? Warbixinayada keena. Dhanka kale, Israel ayaa sheegtay in ayna ka qaybgeli doonin howlgal dhulka oo Iiraan lagu qaado. Maxay tahay ujeeddada Israel uga gaabsatay howlgal dhulka ah oo ay kala qayb gasho Maraykanka, islamarkaasina lagu qaado Iiraan? Iyadana xog ayaadan ka haynaa, daawadayaal. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ogolaaday inuu wareejiyo maamulka Koonfur Galbeed, isaguna goordhow diyaaradda ka raacay garoonka Shaati Guduud ee magaaladaasi Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka tanaasulay dib u doorashadii uu ku qabsaday magaalada Baydhabo kadib cadaadis milatari iyo mid siyaasadeed oo xooggan oo kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Laftagareen ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo la filayo inuu kusii nagaado kadib markii uu gebi ahaanba lumiyey gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helaya magaalada Baydhabo ayaa sheegay in bixitaanka Laftagareen uu yimid kadib wadahadalla saacado qaatay oo u dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ugu dambeyn ku heshiiyey inuu si nabada ku wareejiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa maanta lagaga adkaaday magaalada Baydhabo, taasoo ahayd xaruntii ugu dambeysay ee uu ka arriminayay horey. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ula wareegay inta badan magaalooyinka muhiimka ee maamulkaasi. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay markii hore dooneysay inay Laftagareen la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse ugu dambeyn waxaa la isku raacay inuu u duulo magaalada Nairobi si halkaasi looga sii amba qaado arrimaha la xiriira mustaqbalkiisa siyaasadeed. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa la filayaa inay magacowdo hoggaanka kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo magaalada Baydhabo ay haatan si buuxda u maamulayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo maanta goor sii horreysay gacan ku-haynta magaaladaasi si rasmi ula wareegay, islamarkaasina xilligan ku howlan xaqiijinta amniga guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay isbeddelka ka dhacay magaalada xarunta u ah maamulka kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ee soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay inay ku mashquulsaneyd arrimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu xaliyey talo ay u dhan yihiin shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase haatee, waxay ku tilmaamtay nasiib darro in tallaabooyinkaasi wanaagsan uu ka hor yimid maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, kaasoo ku kacay falal abuuray xiisado siyaasadeed. Haddaba, shacabka reer Koonfur Galbeed oo ka dhiidhiyey xadgudubyada maamulkii hore ayaa ugu dambeyn maanta si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida oo mas-uuliyaddooda koowaad ay tahay ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo dowladnimada ay maanta gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo ka jawaabaya rabitaanka shacabka si ay u gutaan waajibaadka loo igmaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hambalyo iyo bogaadin u direysaa waxgaradka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ee sida diiran u soo dhoweeyey ciidamada qalabka sida, waxayna ugu baaqaysaa qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed inay muujiyaan deganaan, midnimo iyo wadajir xilligan xasaasiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay u xaqiijinayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, sida uga go-an tahay ilaalinta, xasilinta ama xasiloonida badqabka shacabka iyo hantidooda, islamarkaasina aysan jiri doonin falal beegsi ah iyo sidoo kale aargudasho ah, kuwaas oo lagula kacayo maamulkii hore ee kasoo horjeeday ama dadkii taageerayay maamulka ka arriminayay magaalada Baydhabo ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed inay isdejiyaan.
Islamarkaasina ay dib ugu laabtaan howlahooda caadiga ah, aynana dareemin wax baqdina ama cabsi ah oo la xiriirta aargudasho ama aargoosi loo geysanayo. Taasi oy dowladda Soomaaliya u ballan qaatay shacabka reer Koonfur Galbeed inaynaysan jiri doonin wax aargudasho ah ama aargoosi oo ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa haatan ah mid degan kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ay guud ahaanba ay la wareegeen magaaladaasi, islamarkaasina ay iskaga baxeen ciidamadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oon la ogeyn ilaa iyo hadda halka ay aadeen ama ay ku sugan yihiin. Fagaarayaasha iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa iskugu soo baxay boqolaal shacab ah, kuwaasoo soo dhoweynaya ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dowladda, kuwaas oo maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka aan ka helino magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ay u duuleen ama ay aadeen, islamarkaasina ay diyaarad ka raaceen magaaladaasi Baydhabo, taas oo ku wajahan magaalada Nairobi ama taas oo ka degtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xiisad xoogan ay kala dhexaysay maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay magaaladaasi Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arriminayay. Madaxweyne Laftagareen ayaa hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed 7dii sane lasoo dhaafay. Xukunkiisii 7dii sane ee lasoo dhaafay ayaa kusoo gabagaboobay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ahayd maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Islamarkaasina Laftagareen ayaa xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ugu dambeyntii, sida uu baahiyey kanaalka 12aad ee Israel, xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa go'aansatay inaysan ka qayb qaadan doonin howlgal militari oo dhinaca dhulka oo la sheegay in Maraykanku qorsheynayo. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay mid ay ciidamada gaarka ee Maraykanka ay ku geli lahaayeen gudaha Iiraan si ay u beegsadaan goobaha ama xarumaha lugneerka ee dalkaasi Iiraan. Wararku waxay sheegayeen in Israel ay door bidayso inay ka fogaato ku lug lahaanshaha tooska ee howlgal noocan ah, inkastoo ay weli taageero siyaasadeed iyo mid istiraatiiji ah ay siin karto Washington. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa mar kale ku celiyay hadalla uu horey u jeediyey oo ku saabsan suurtagalnimada isbeddel lagu sameeyo hoggaanka Iiraan. Trump ayaa sheegay inay jiraan dhacdooyin cusub oo soo socda, kuwaas oo tilmaamaya inay si weyn u beddeli karaan xaaladda guud ee Bariga Dhexe. Duulaanka iyo weerarada ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan Maraykanka oo kaashanaya Israel, islamarkaasina ay ku doonayeen inay ku beddelaan hoggaanka dalkaasi Iiraan, ayaa u muuqda kuwa fashilmay, taas oo hoggaankii dalkaasi ay haatan ay qabteen ama uu qabtay nin kasii mayl adag hogaamiyaashii ama madaxdii dalkaasi ee duqeymaha lagu dilay. Trump ayaa xilligan u muuqda mid isbedbedel badan uu ka muuqdo, islamarkaasna khalkhal badan wajahaya kuna aadan dagaalka ama xiisadda colaadeed ee ka aloosan Bariga Dhexe, islamarkaasina Maraykanka ka soo gaartay khasaare aada u weyn ama aada u ballaaran, iyadoo inta badan saldhigyadiisii ku yaalla Bariga Dhexe guud ahaan laga dhigay howlgab, islamarkaasina ay shaqadii joojiyeen. Iiraan ayaa dalalka Khaliijka ay ku yaaleen saldhigyada Maraykanka. Iiraan ayaana si xooggan u duqeysay dalalka Khaliijka ay ku yaaleen saldhigyada Maraykanka, islamarkaasina ahaa kuwii laga weeraray gudaha dalkaasi Iiraan, laguna dilay hogaamiyaashii ugu sarreysay dalkaasi Iiraan. Maraykanka ayaa qorsheynaya in uu howlgal dhulka oo militari ku qaado Iiraan, sida uu sheegay Trump, islamarkaasina uu ku doonayo inuu ku qabsado xarumaha shidaalka iyo sidoo kale xarumaha lugneerka ee dalkaasi Iiraan, taas oon la ogeyn sida ay ku noqon doonto suurtagal, islamarkaasina ay Iiraan sheegtay in ay diyaar u yihiin soona dhoweynayaan ciidamada Maraykanka ee ku soo wajahan ama duulaanka ku soo ah gudaha dalkaasi Iiraan.